Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Xildhibaanadii dalbaday in uu iscasilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 100-ka gaarayay ayaa jawaab la yaab leh ka helay dowladda Soomaaliya, waxaana xildhibaanadaasi lagu shabadeeyey inay yihiin khawaariij iyo khawaariij kalkaal diidan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu horumar ka sameeyo. Buuq xoogan ayaa ka dhashay jawaabtii dowladda ku timid. Ma tahay midii ku habbooneyd xildhibaano qaran oo soo bandhigay aragtidooda ku saabsan in dalka halis uu ku jiro siday u arkaan, ayna tahay in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa jawaabta ka timid dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada iyagu codsigii ay soo bandhigeen ma yahay mid macquul ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale dhinaca kale waa 13-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala in khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan uuna waafajiyo ayaan rajeynaynaa dhammaanteenba, insha Allah. Daawadayaal, waxaa hadlay shalay shir jaraa-idna qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaarkood goobtii shirka jaraa-id lagu qabtay ayay joogeen, qaarna saxiixooda ayaa ku qornaa war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadan oo ay ku dalbanayeen, iyaga oo sheegay inay 100 gaarayaan, inuu iscasilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhaahdeen dalkan xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxay yidhaahdeen dalkan waa la laalay dastuurkii, xukuumad ma jirto. Waxa ay sheegeen in dalkan dastuur uusan lahayn. Waxay sheegeen in ciidamadii qaranka madaxweynaha uu burburiyey. Waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay siyaasad iyo dib u doorasho iyo waxyaabo kale, islamarkaana ay iyagu aada uga xumaadeen qaabka uu wax u wado. Sidaa daraaddeed sharafta iyo cisiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in buug lagu qoro, weliba buug dahab ah, ay uga ka xigto oo keliya inuu iscasilo, iyaga oo sheegay in markii labaad dalka lagu aaminay, madaxweynahana dalkii uu qaribay. Dabcan waa aragti siyaasadeed oo xildhibaanadan u gaara oo ay soo bandhigeen, dad badanna way ku raaceen, dad badanna way ku diideen. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, uu bixiyey jawaab ka yaabisay dhammaan dadka Soomaaliyeed, kadib markii uu ku tilmaamay af khawaariij inay yihiin kuwa hadlay ama afhayeeno u ah ama Al-Shabaab ka tirsan, aysan xildhibaano ahayn. Cabdiraxmaan Al Cadaala wuxuu sheegay in ay kooxda khawaariijta ah ee baarlamaanka ku dhex leeyihiin xubno, kuwaasi oo kaltan leh, maantana kuwan ayaa hadla, berina kuwan ayaa hadla. Wuxuu yidhi marka kuwii kaltanka lahaa ayaa maanta loo soo sheegay inay dowladda ku buuqaan si khawaariijta ku go'doonsan duurka ee go'doonka ku jira ee culayska looga yareeyo, laakiin taas inaysan dhicin ayuu sheegay oo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta lasii wadi doono. In xildhibaan qaran lagu tilmaamo khawaarij ama af khawaarij ama afhayeeno u hadla kooxda Al-Shabaab inay yihiin, iyadoo naftirkeeda dadka arrimaha sharciga iyo dastuurka yaqaana waxay ku qeexeen inay tahay arrin aada u culus, weliba wasiir ku-xigeen arrintan uu ku eedeynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin xildhibaano xitaa qaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ay ahaayeen, aada isugu dhawaayeen, oo hadda diidan qaabkay wax u socdaan. Xildhibaanada kuma dhegna oo keliya madaxweynaha, ee sidoo kale xukuumadda ayay ku dhegeen oo ay yidhaahdeen waa xukuumad fadhiid ah oo shaqayn weysay, wixii laga rabayna samayn weysay. Sidaa daraaddeedna waxay tahay in dalka ama xukuumadda shaqo laga qabto ama madaxweynaha uu iscasilo. Wasiir Al Cadaala ee hadalkiisa dad badan oo dowladda taageersan ayaa aada iyo aada ugu farxay, waxayna yidhaahdeen Al-Shabaab meel kasta ayay joogaan, baarlamaanka ayay ku dhex jiraan, dadkan buuqayana waa Al-Shabaab, Al-Shabaab ayay ku sifeynayaan xildhibaanada qaranka Soomaaliya. Halka xildhibaanada iyo dadkii mucaaradka ahaa iyaguna ay ka falcelinayaan arrintan oo ay leeyihiin iyaga ayaa Al-Shabaaba dadka xildhibaano qaran Al-Shabaab ku tilmaamaya. Waa la ogyahay xildhibaanadan in beelo ay soo doorteen oo cod beelo meeshan ay ku fadhiyaan, xildhibaan kastana qabiilkiisa ayaa soo doortay. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Ayaa jawaab ka bixiyey waraysi uu siiyey Shabelle TV. Arrintan wuu ka hadlay, wuxuuna ku eedeeyey wasiir Alcadaala in isagoo wasiir ku-xigeen xun ah uu markaasi xildhibaan qaran oo lasoo doortay uu markaasi ku tilmaamayo khawaariij, halka isagana cid soo dooratay aysan jirin oo isagu la magacaabay. Waxaana taasi uu ku qeexay inay muujinayso in Soomaaliya sharci uusan ka jirin, in dadka aysan garanayn qaynuunka dowladnimada, sida loo kala sareeyo iyo sida loo kala awood badan yahay. Wasiir Alcadaala, wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur waa saddexda nin ee ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya ka difaaca mucaaradka. Mar kasta hadla, Facebookooda wax kusoo qora, ciddii iyaga ay fahmi waayaan ama iyaga weerar kusoo qaadana yiraahda khawaariij ayaa tahay oo argaxiso ayaa tahay. Laakiin hadda haddii dadkii shacabka ahaa ee dowladda ku dhaliili jiray arrimaha siyaasadda oo la xiri jiray, la dhihi jiray khawaariij ayaa tahay, hadda xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ayay soo gaartay in ay yiraahdaan dadka dowladda u shaqeeya ama dadka dowladda ka tirsan waa af Shabaab ama af khawaariij. In dowladda dhexdeeda ay isku tilmaamto in dhinacba dhinac kale uu yahay argagixiso, iyada ayaaba dadka qaar ay u arkaan in ihaano ay tahay, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliya dadka Soomaaliyeed waxay u dhiibeen dad fikirka Shabaab diidan. Laakiin haddii la arkay dad fikirkii Shabaab iyaguba isku eedeynaya, inay taas iyaduna muujinayso in dowladnimada Soomaaliya aysan soo dhoweyn. Dad badan la yaab ayay ku noqotay in mas-uuliyiin dowladeed 2025-ka ay isleeyihiin adiga Al-Shabaab ah iyo adiga Al-Shabaab ah, anaa kaa awood weyn iyo anaa kaa awood weyn. Soomaaliya soo kabasho ayay ku jirtaa. Soomaaliya caalamkii inuu ku daalay ayaad moodaa dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ah musuqii maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii kordhayaa. Malaayiin dollar dad haysta ayaad iska arkaysaa oo muddo dowladda ku jiray ama muddo kooban ku jira. Waxaad arkaysaa xildhibaan nin sheeganaya ama gabar xildhibaanad sheeganaysa oo baarlamaankaba aan ka warqabin waxa ka socda. Haddii ay tagaanna waxaan meesha oolin intay ka sheekeeyaan iyagu isku buuqa ama isweerara ama isgaraaca. Kuwa wasiirada ah waxaad arkaysaa wasiir dadka qaar ay leeyihiin anagu wasiir noo yahay, maalina telefoon nagama qaban. Wasiir shaqada uu qabanaya mooye shaqo kale ku mashquulsan ayaa isaguna arkaysaa. Agaasime shaqadii loo dirtay mooye shaqo kale ka shaqeynaya ayaad arkaysaa. Soomaaliya oo keliya ayayna arrintaas ka jirtaa. Caalamka qof ayaa arrin ka hadlaya oo shaqadiisa aan ahayn, marka lagu buuqan wuu iscasilaa. Laakiin Soomaaliya marka qofka la qoranayo waxaa loo qortaa in dowladda uu difaaci karo, reerkiisana uu ka difaaci karo, dadka kale Soomaaliyeedna uu ka difaaci karo. Haddii taas uu sameyn waayana qofka sabab loo sii haysan karo haba yaraatay inaysan jirin ay u arkaan inta badan dadka. Haddaba daawadayaal, jawaabta uu bixiyey wasiir Alcadaala ee ah af-Shabaab inay yihiin xildhibaanada buuqay ee 100-ka gaarayay sida la sheegay, oo madaxweynaha Soomaaliya iscasilaada ka dalbaday ama ra-iisul wasaaraha in xilka qaadis ay ku sameyn doonaan ku hanjabay, ma xildhibaanadaa saxan oo wasiir ku-xigeenka qaldan, mise wasiir ku-xigeenka qaldan oo xildhibaanadaa saxan? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa wixii macluumaad ah ee fikirkaaga ah. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay.